Ilaahay inaad tala saarataa waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruune Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Walaashiin Ruuneya ina leh maalin cusub oo wacan oo yaa saytiina fiicantihiin. War aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada in leeyahay saaka iyo routiinka iyo hurdada. Ilaaha ku dhaartay, hurdada iyo haysa indhaha saas markaa idhaahdo ay xanuunayaan. Saas markaa idhaahdo indhaha markaas ku qabto, indho waxay leeyihiin wilic wilic wilic, waxbaa saa iga dhex badboodayo. Shaaxan kafayaan soo samaystay. Meese yara iga xanuunsanaysa habeenidan, walaalayaal, oo hargab qandho ah. Maalinta waa iska ladantahay, waa iska diifdiifaysaa, way fiicantahay. Habeenkii markii la gaaro, hooyo kac, masquuligee, hooyo kac, caano isii, hooyo kac. Markaas habeenkii haddii hurdada lagaa qasqasano ogtaa maanta ku yacni yaa maanta ku saddex, xalay ku saddex aan iraahdee, saasay indhahayga noqdeen. Hurdo la-aan waa indhahayga xoogaa filtera ii saaran, laakiin hurdo la-aanta waa iga muuqataa, goday galeen, mafahantay? Indhahayga goday galeen. Alxamdulilah, iigu soo duceeya idinka caruurihii ka warama. Waxaa u malaynayaa dhammaantiinba inaad yaa hargabka waa la wada dareemayaaba intiina badan. Walaalayaalo, hargab xunaa socdo. Ilmaha bal wixii wax kaa cabaaya, hadday noqoto malab iyo hadday noqoto hala siiyo toon, hadday noqoto manuka honey, wixii ay kaa cunayaan siiya. Ani baby mees waxba ma cunayso, ogtii sooma baby waay. Haye, hadda soo dhawaada. Ramadaanka iyo nadaafadiisa xaggee marinaysaan? Xaaladihiinii misku diyaariseen ramadaanka? Maanta waxaa rabaa in aan xoogaa aan ina dhiirigeliyo, shaqo yar inoo qabto, maadaama oo aan xaalan si fiican u seexanin, haddana aanan seexan karin. Baby meesi igu soo jeedo, halkaasay fadhidaa, TV daawanaysaa, halkaasay iska ciyaaraysaa, waa iska socotaa miskiinta. Waxaa rabaa barkimaha fadhiga inaan dhaqna maanta. Ya hooyo, qandhada haysa. Hay, anaa ku siinaa hooyo, anaa ku siinaa. Hayde or boorsada iskoolka soo qaado. Subaxii aroortina iskoolka waa isku diyaarisa. Soo qab boorsada iskoolka. Ha hooyo, nowska sanka maxaa gala sanka? Ord fiisiba bir soo qaado. Haa, ilmaha markay labisanayeen labisatay, boorsadeeda iskoolka soo qaadatay, rooti iyo guriday tiri. Iyadoo normal rooti ma qaadato, waxay qaadataa farooday qaadataa, rooti ma qaadato, laakiin way ku dayanaysaa, ilmihii kale ay ku dayanaysaa. Waatana boorsadeedii wadata. Hay, soo qaadatay nowskina soo qaada wixii ku tiraysa. Ord feesay baabiir saakee diyaarsada boorsadeeda, iskoola aadaya ay taagan tahay. Meeshaan adig farooday ku ridataa, laakiin saaka rooti ay ku ridataa. Ma jeedaan? Aroorti marka ilmaha rooti u diyaarina, way soo jeeday, rootigeeday ku ridatay dharkeeda oo hadday biyo isku daadisoo kale, hadday kaadi ka fikata camal cunaysa hooye na waa ugu jiraan, ma fahamteen? Hal bedeladoo dhar aan ugu ridaa. Ho hooyo, war xag fariiso. Okay hooyo, kama qaadanaysaa doolka isku dhex ridanaysaa isliim meesha. Hay, orod marka. Alxamdulilah, saasay maalinta isaga ciyaaraysaa. Habeenkiina xoogaa way seexanaysaa, laakiin haddana way kicinaysaa: hooy kac, caanaysiiy, hooy kac, biyo, hooy kac, musqushii gee, hooy. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah caruurta caafimaad ha noo sii siiyo. Ramadaanka ilaah caafimaad ha nagu gaarsiiyo, bisha Shacbaan barakadeeda hana gaarsiiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkii wallaahi bilaahi axbaabtii, dadkii la jeclaa kulli waa yaa waa naga hormareen. Nin walbaba Ilaahay muraadkiisa oo macsilayn Allaha u sahlo. Qof walba anaga naga mida muraaduu leeyahay, qof walba anaga naga mida wuxuu leeyahay hamiyuu leeyahay. Nin walbaba hamiga uu leeyahay iyo mustaqbalka uu leeyahay iyo waxa uu jecel yahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Aada ini salaam. Brotiinkeenaan gelinaa insha Allah. Channelka subscribe-ka iyo saar, ii like gare, asxaabtaada usii share gare. Waxaa galaynaa hawshii aan qabsan lahaynaa galaynaa iyo isku diyaarinteena ramadaanka iyo nadaafadii. Daahyo furidiyaa noo harday, roogiyaa noo haray, kuraasta dhiqidoodiyaa noo haray. Haddii Ilaahay ku roon yahay yaa wax walba shaqo badanaa hartay. Waxaa ina leeyahay shaqada isbuuciiba wax yar iska qabta, okay? Hadday daahyo noqoto, hadday kuraas noqoto dhaqidooda, hadday roog noqoto, rooga jasnow hadda iska dhaqa, hadda iska dhaqa rooga, daahyada hadda iska fura daahyada. Haddaad daahya furaysaan, Ani waa furaya, waa ku celinaya. Kuwaana fura, waa dhaqa, waa ku celinaya. Iidaa bedeli doona hadduu Ilaah idmo, oo kuwa kale ku xiran doonaa hadda, laakiin kuwaan waa dhaqa, waa iskaga ceshanaya. Okay, aada ini salaamaya, soo dhawaada in leeyahay, shaqadaa gelaynaa.
Hadalku ha yaraado, hawshana ha badato. Saa arkaysaan, waa las jiidaya ayaan ku dhaha, waa las dhibayaa. Dharkii aan dhaqay ee weekendiga aan dhaqay waa laalaabay intii badneed, alxamdulilah. Isniinta inay igu gaarta ma jecli, oo waxaan jeclahay Isniinta hadiiba la gaaray inaan free dareemayo. Shimbirtu maaragtay markay subaxii gurigeeda ka baxda, baalasheeda isaa u fidsato, oo jawigan uu yahay jawi aan roob lahayn oo dabeel lahayn, farxadeeda waaye, ma ogtihiin? Saasoo kale ahay. Markas waxa Isniinta waxaa jeclahay anoo saa u baalasho u kicinayo oo dharkii reerka u laalaabay, u tootoosiyey, u kala hagaajiyey, in ay Isniinta ii dhalato. Afartoo shay oo baatiyaasha iyo wixii meelaha saarsaarnaa iyo ayaan maaragta laalaabayaa. Meese yar waa idaba taaganta, saa arkaysaan. Ani naftirkeyga maxaa ku idhaahdaa? Alxamdulilah, Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo. Caafimaadka intay awlaada qabaan walaahi ma dareemeysaan culeyskooda. Iyo ayaan dhexdaas video soo duuba, waxaa dhahay: "Walaalayaalo, dhibka iyo shidada maxaa ku jecelna haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed? Cunug markuu naga koraba cunug kalaan dhalaynaa." Ana hadda ka hor markii afarta cunugan haysta eega koreen oo wiilkayga 5 sano jiray, maalin anagoo gaariga iska saaran odagoo meel ka nimid ayaa waxaa dhahay, dukaana kasoo baxanay. Markaasa waxaa dhahay: "Allah, baby number 5 aa iska rabaa." Markaasuu yiri: "Walaalay, maxaa culeyska, maxaa ku jeceshaa? Iska daa korintoodii yaaba afartaana Ilaaha nagu irsaaqay, afartaanaa korsanaynaa." Markaasaa iri: "May, xisaabta inaa xiraa jirto." Markaasuu yiri: "Yaa, xisaabta inaa xiraa jirto." Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, I love, wallaahi alcadiim. Bal 5 sano kadib a waxaa dhahay: "May, baby number 5 aan rabaa." Maalintii wiilkayga Ismaaciil dhalayay oo na waxaa go-aansada, mataqaanaa, dib dambe inaan u dhalin. Guri dambeyska, guri dambeyska. Marka Facebook meelaha dhigo, YouTube malayn, waxaa dhihi jira, mataqaanaa, guri dambeyska cidda. Markaasaa abtiyaashay iyo abar waxay leeyihin, mataqaanaa, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, naas hawaarin, guri dambeyska maa kaniya 20 kalaa ka 10 baa ka dambeyn doontee." Markaasaa 10, haa, 10-ka mininka ii korinaya, 10 ma ka dambeyn doonta. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ka sameysay marwo yar inay timaado oo big iyo halow intaa iraahdo, looligii iska soo furo, aa iraahdo may waaba nastaba. Marka ani ayaan dhexaasa video inii soo gelibto, waxaa in dhahay: "Walaalayaal, shidada iyo qaxarka iyo dhibka maxaan ku jecelnaha?" In iri oo hooyooyinka Soomaalida ay ugu jecel yihiin markay beebiga u koro, ilmihii u koro, cunug labaad in maaragtay aan raraadino, maxaa u jecelnahay? Waa ta ayna soo iri, moogtiin, ma shidadaan jecelnaha iyo qaxarka? Ilaa noo barko, ilaa noo kori. Gaalada markaa arkay inay oo ilmaha iska ilaalinayaan, ilmo badan dhalen, waxaa idhahdaa: "Alla, kuwaan waa la iyo bile adduunkay la qabsadeen." Yaa haddana maysaa ka dambeysa, waa aragteen buluf mayse, maasha Allah. Iyadana hadda alxamdulilah, Ilaha barakey, lixii noqday ilmihii afarta lagu ogaa. Alaabtan aa ujeedaan waxaa la yiraahdaa, markii alaabtan la hagaajinayo oo maryaha la bixinayo, waxaa la dhahaa yaa meel madaye, meel dhan lama fiirinayo, jafdhe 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 iyaga la bixinaya. Waa soo baxshay barkimihii, waa soo baxshay sideed waaweyn iyo laba yaryar waaye, 10 barkimood waaye. Waa soo baxshay, alxamdulilah. Khasaaladan gelin doona, waa dhaqayaa si ay maaragtay hadhowta markay u qalalaan kooxdii aan kusii daynaya iyo aan leeya kaale i caawiyaan le marka iskoolka ka yimaada. Haddaan doono 3, 2 beri kadib haddaan doono iska gashanaya. Don't worry, waxaa adaa iskale, gurigay ku yaalaan. Ha ismushkiladeen, shaqadaa isku badinin. Khasaalada meeshaas luuqay ku jirta, asxaabta, saa arkaysaan. Khasaalada dalaqsi saabuunta ku dhaqaayo waa saabuunta waxa waaye oo maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadaa loo soo raqiisiya. Maqa wadamada kale in laga helo saabuunta aad wax u dhaqdaa, rose rose inay ku qorantaa u malaynaya oo cadaankii ah. Marka aniga Ilaahay amarkiis saabuunta tii lasoo raqiisiyey maaragteen oo markaa discount uu kusoo dhacaan aan soo gataa, maba sii firfiiriya. Mid walbana waa dhaqdaa, wax way dhaqdaa jag jag. Marka haddii kuwaas aan dhaqo, kuraastan mashiinkan ku dhaqi doonaa haddii Ilaah idmo, oo maaragtay labada rukun ee la barkado, garbaha la saarsaday, meesha la barbarkaday iyo dhabarka iyo meelahaasaan ka dhaqi doonaa. Bustayaasha saaranna waa qaadi doonaa, khasaalada weyn oo banaankan geen doonaa, insha Allah. Next video ayaan maaragta ku diyaar garoobi doonaa daaqadihii inaan dhaqno, daaqadaha oo fadhiga inaan dhaqno, Inaan maaragtay caaradii guriga ka qaadno, shaqaa taal. Marka insha Allah step by step ayaa inigu soo dayn doonaa. Koley maalintii waxaan qabanaya waa inila socodsiin doonaa. Halkaa kobashiinkayaan ku samaystay, kobashiinkaygaasaan qaadanaya. Haddii aan hooshii xoogaa markii aan geliyo waayo marihii markaan khasaalada geliyo, kobashiinkayga iska soo samaystay, waa soo baxay. Waxaa kusoo laabtay fadhigiyaa kusoo noqday. Miiskaana arkay inuu wasaq yahay, miiskaana xaaqay, hufurtaan guriga mariyey. Bis kafeygayga iska qaatay, meese yaraa iska ag fadhiistay, aan TV-ga la daawanayo. Hawl kale maanta ma qaban, cunto lee karin doona hadduu Ilaah idmo. Berita insha Allah haddana shaqada dambe beriyaan qaban doona haddii Ilaah idmo. Maanta intaas dharkii haddii la kala xareeyey, yaa fadhigii iska totoosiyey, maxaaba dee hawl kaleba guriga badan oo saa usii badan oo la qabto iima taalo. Marka inaan iska nasto xalan, maadaamaan seexan, aan iska yar nasto, anii mees yar aan iska nasano, iska baashaalno hadduu Ilaah idmaayo. Marka maasha Allah, hawsha waa saa adiga ka dhigatid weeyaan. Waxaan rajeynaya videogaas haddaa halkaa ila soo gaartay, yaa Ruuni waa kula soo gaaray horta iisoo qor kow, qalbiga ii qabooji. Mid labaadna, ilaa qof weyn oo keligiis hadlaayo oo keligiis daldalmaayo waa laga fiicayaa moogta. Subscribe-kana ii saar insha Allah, 15,000 ku rida, like gareeya, asxaabtaadana usii share gareeya. Like wax badan ay naga caawinaysaa public inuu videoga noqo, dad badan inay daawadaan insha Allah, saasay noqonaysaa. Channelkeena kale Rumi channelna 100-ka ku rida insha Allah, 5K aa noo hartay. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin supportigiina quruxda badan, sida quruxda badan ay ila joogtaan iyo maaragta sida niyadda igu dhisaysaan, sida maaragta commentiyada maasha Allah positiveka igu soo qoraysaan. Walaa ininka la-aantiin abaar waaye, abaar la-aantiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Ani walaa waxaa dhahay dad waa haystaa ayaan dhahay, kow dhahaya, dad aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad maaragtay ii tixgeliya oo aad ii jecelaama haysta ayaa irahda. Maasha Allah, Ilaah ina barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiya, anagana Allah na caafiya. Asalaamu calaykum, bye bye.